بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 22aad ee barashada axkaamta soonka. Casharkeennii u dambeeya waxaan ka soo hadalnay leylatulqadriga iyo fadliga ay leedahay iyo in laga faa'iidaysto habeenkaas inay muhiim tahay. Casharkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa alcamalu fadlu lcamal fi lcashri alawaakhir, camalku fadliga uu leeyahay iyo cibaadada la sameeyo tobanka dambe ee Ramadaanka, iyo ictikaaf inuu sunno yahay tobankaas dambe ayaan insha Allahu tacaala ka sheekay doonaa. Kutubta axaadiidtaahina waa ku wada bilowdeen baabulcamali fi lcashri alawaakhir walictikaaf fi lmasaajid, yacni camalfalka oo lagu la camalfalo tobankan dambe oo la kordhiyo camalfalka iyo ictikaafka masaajidii lagu ictikaafo inay aada muhiim u tahay. Ictikaaf ayaa sunno ah. Acmaasha sunnada waxaa ka mid ah inuu qofku ictikaaf sameeyo oo masjidkii inta galo uu aada u ictikaafo, si gooniya u cibaadeysto tobankaa dambe, iyo inuu ka fogaado waxyaalihii shahawaadka ahaa tobankaas dambe, xataa maaragtay xaasaskii iyo wixii laga fogaado. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii sunnadiisu ay ahayd, dhaqankiisu uu ahaa tobanka dambe inuu ijtihaad iyo dadaal gooniya oo uusan inta kale samay jirin sameeyo ayay ahayd. Annagana waa aan ku daysanaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa wuxuu ahaa: idaa dakhala alcashru alawaakhir axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Caaisha ayaa la weydiiyey nebiga xaalkiisa tobanka dambe, markaasay leedahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru axya alleyl wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'zar. Nebigu wuxuu ahaayay tiri Caaisho, haddii tobanka dambe Ramadaan la gaaro habeenka dhan inuu noolaynayo oo cibaado ku noolaynayo. Sidaa darteed in habeenka cibaado lagu nooleeyo ayaa sunno ah, oo qofku noocyada cibaadada kala duwan, ama qur-aan akhris ha ahaato, ama tasbiix ha ahaato, ama istikfaar ha ahaato, ama salligii nabiga ha ahaato, adkaar kale ha ahaato, khayr qofku inuu ku nooleeyo Ramadaanka tobankiisa dambe ee uu maalayacnigii iyo ka fogaado. Hadda maalayacniga marka kalaaba la isku diidoo la yidhi, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadkiisa wanaagiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago waxyaalihii aan anfacayn. Markaan hadda waaba si gooniyaho qofku inuu ku dadaalo inuu ka fogaado wax allaala wixii maaragtay dhaliilaha ahaa, wixii xumaay oo dhan ee uu khayrka ku nooleeya habeenkiisii, inuusan sheeko iyo baagamuudo iyo fadhi ku dirir uusan ku noolayn. Sidoo kale soo jeedkii inuu badiyo habeenkii Ramadaanka. Nabigu axya leyl ay Caaisha leeda habeenka wuu noolay jiray. Wa ayqada ahlah, xaaskaskiisana nabigu waa kici jiray, waa uu soo toosi jiray si ay uga faa'iidaystaan bisha Ramadaan tobankaas dambe ee qaaliga ah ee leylatulqadrigii uu ku jiro, oo inay mar dambe kusoo maraysa aan la ogeyn. Marka waa sunno qofku inuu xaaskiisii toosiyo oo ay marka hore heshiis isla sii galaan in qofba qofka kala toosiyo haddayba seexdaan, haddayse sooxaana hadda soo jeedkii waaga ugu baryaanna waa khayr. Marka waxa weeye aan ka faa'iidaysano annaga suubanaheena ku daysanayna calayhi salaatu wasalaam. Wajadda ay leedahay Caaisha, nebigu wuu dadaali jiray, dadaal fara badan oo cibaadada ayuu nebigu samay jiray tobankaa dambe, asagoo hadda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cid makhluuq oo ka cibaado badanba aysa jirin, ee mar kastaba habeenkii salaatuleyl iyo suu ugu taagan yahay cibaado, caguhu ay dildilaacayeen, oo ay Caaisha leedahay nebigu siduu u taagnaaya cagahu dildilaaceen. Markaasaan idhi: Rasuulka Ilaahay, maxaad isu dhibaysaa adigoo Ilaahay kuu dembi dhaafay? Markaas ayay Caaisha waxay tidhi: Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan noqonayn addoon shukri badan oo Ilaahay aada ugu mahdinaya? Marka ayadoo sidaas nebigu cibaadadiisa ay ahayd sala allahu calayhi wasalam, ayuu marka haddana Ramadaanka la gaaro cibaadadiisu ay sii badneed, haddana tobanka dambe kumaba sii jirinba. Wajadda, waa dadaali jiray. Washadda almi'zar, hoos guntigana wuu adkay jiray. Macnaha waxa weeye cibaadada aad qofkaas waxaa la idhaha guntigu dhuuqsaday, macnaha waxaas uu qabanayo hawshaasu aada ugu diyaar garoobay, hawshaasu u xanjeertay, hawshaasuu si fiican iskugu diyaariyey. Xaasaska ayuu ka fogaanayay oo uu maaragtay uusan la mucaamaloonayn, maxaa yeelay ictikaafaaba markaas la gelayaa. Qofku hadduu ictikaaf galo ee masjidka uu ku ictikaafo ee uu niyeysto mathalanba muddo xiriirta, hadduu xaaskii iyo la mucaasharoodo u tago, ictikaafkiisi waa go-aya, waa inuu mar dambe soo bilaabaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aanka uu ku leeyahay: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasjid, fi lmasaajid. Ha la mucaamaloonina dumarkii adinkoo ku nagi masaajida oo ku ictikaafaya, ha la mucaamaloonina. Masjidka hadda lamaba ogola in lagu kulmoba, lama ogolaba, waaba xaaraan. Banaankii masjidka xataa qofku hadduu muddo isku go'aansado, uu muddo qabsado, yira intaasoo xiriirtaan ictikaafaya, haddii uu mucaamaladii guriga u tago, waxa weeye ictikaafkiisi waa uu buraya, waa inuu soo bilaabaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Ramadaanka tobankiisa dambe dadaal gooniya ayuu samay jiray oo uusan nabigu samay jirin waqtiyada kale. Haddana Ramadaan oo dhanuu nabigu si gooniya usii dadaali jiray. Xadiid Caaisha ay warinayso saxiixa waxay leedahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam inuu dadaalayo tobanka dambe ee Ramadaanka, wuxuu ijtihaad iyo cibaado fara badan samay jiray si uusan waqtiyada kale u samay jirinoo waa uu sii laban laabaya nabigu calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisii ummadiisa isagoo u jidaynaya. Maxaa yeeley ummaddu inay ka faa'iidaystaan oo leylatulqadrigii iyo habeenkii sharafta badnaa ee Ilaahay ku tilmaamay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay habeenkii Ilaahay ku tilmaamay, inuu qofku ka faa'iidaysta weeye. Maxaa yeelay ma ogid in Ramadaan dambe ku soo marayo, ma ogid in adoo caafimaad qaba gaaraysid, xaaladda aad la kulmi doontid ma oga. Qofka qof walbow fadligaas iyo ajarkaas iyo khayrkaas yuusan ku dhaafin. Abi Hureyre waxaa laga warinayaa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafi jiray sanad kasta tobanka maaragtay yacni 10 maalmood. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu kula caamin 10 ayaam, falama kana alcaamu aladii qubida fiih ictakafa 20 yowma, wa kaana yucradu calayhi alqur'aanu fi kuli caamin mara, falama kana alcaamu aladii qubida fiihi curida calayhi maratayn. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore sanad kasta 10 maalmood ayuu ictikaafi jiro tobanka dambe, laakiin sanadkii nabiga la oofsanayay markii lasoo gaaro 20 beriyu ictikaaf. Sidoo kale Qur-aanka waxaa loo soo bandhigi jiro malaku Jibriil la akhri jiray hal mar sanadkii maaragtay ayuu la akhri jiray Ramadaanka. Markii sanadkii oo nabigu uu dhimanaya lasoo gaarayna laba jeera malaku Jibriil bisha Ramadaan uu nabiga la akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano, ma ahan fursad na soo maraysa mar kasta, ma ahan jaanis oo maalin kasta jooga. Waxa weye waxaa la yidhaha alfuras laa taduum, fursooyinku macnaha jaanisyadu ma sii joogaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahaan daruuri intay da-aysaa la doogtaa. Macnaha waxa weeye tobanka Ramadaan mar kasta ma ahan wax la helayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u fadilay tobankaas, xabiibkeennii suubana siduu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u cibaadaysan jiray waqtigaas, waxa weeye waa waqti fadilan, waa waqti Ilaahay doortay. Waxa weeye waqtiga la isdahiro, quluubtii la saafigareeyo, iimaankii la siyaadsado, maxabo iyo isjacayl la kororsado. Waxa weeye haddii habeenkaas Ilaahay ku haleeshiiyo oo Ilaahay kuu aqbalo, waxaad noqonaysaa 1000 sano, 1000 bilood qof cibaadaysanaya oo aan Leylatulqadri ku jirin ayaad ka ajar badnaanaysaa. Bal u fiirso, waxa weeye wax sahlan ma ahan, wax oo cayaar looga tegi kara ma ahan, waxaan fududaysan karna ma ahan.
Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano, waa jaanisaan mar kasta ku soo marayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku daysanno, ictikaafka aan badino. Ictikaafku wuxuu ku ansaxaa oo kaliya meel masjida shardi ah, masjida shardiya, laakiin meel kaloo khayr haddaan qofku masjid awoodeyn ama uu meel kaloo khayra helayo, ictikaafkii magacu ma noqonayo. Laakiin haddaad cibaado u fariisatid, haddii cibaadadaadii iyo ajarkaagii wixoo dhan ayaad haleelaysaa. Maxaa yeelay sariirtaada haddaad joogtid gurigaaga in hurda ku qabato ayaa maaragtay dhici karta. Marka meelihii kaleo dadka mathalan oo Yurub iyo ama joogo masaajida aan ahayn, laakiin ay ugu talagaleen inay ku cibaadaystaan, hadduu qofku tago, hadduusa xataa magaca ictikaafka helin, ajarkii kaleo khayraadkii uu samaynayey, cibaadadii, salaadii, qur-aankii, waxaasoo dhan ayaa ajarkiiya u soconaya. Waxaa ictikaafka nabigu sidaas ayuu u badi jiray tobanka dambe. Cabdullahi bn Cumar wuxuu warinayaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan. Nabigu wuu ictikaafi jiray tobanka dambe ee Ramadaanka. Ictikaafku waxa weeye inaad masjidkii aad ku nagaatid wey, ma ahan inaad hal mar martid iyo inaad gudubtid iyo macnaheedu ma ahan. Qofka masjidka ku ictikaafayana waxaa shardiya inuu Daahir yahay oo mathalan uusan janaabo qabin. Haddii uu janaabo qabo ma banaana inuu masjidkii dhex fadhiisto. Sidoo kale gabadhii waa inay Daahir tahay oo dhiiggii caadadaha iyo dhiig umuleedkii iyo ay ka Daahir tahay. Haddii kale masjidkii caadi masjid loogu talagalay ma banaana inay ku dhex jiraan gabdhuhu. Laakiin meelihii kale ee masjid ahaanta dadku u isticmaaleen, mathalan wadamadan Yurub iyo waxaa jira meelo oo dadku ay kiraysteen ee sidii masjidka ay u isticmaalaan, hadhowna qofkii lahaayaaba iskala wareegaya. Marka meeshaas gabadha ayadoon Daahir ahayn waa ay joogi kartaa, waa ay ku cibaadaysan kartaa. Laakiin masjidka caadiga ah, meeshii masjid ahaan loo dhisay, lama ogola iyadoon Daahir ahayn inay fadhiisato. Keligeedna maahana, qofkii janaabada qaba, rag iyo dumarba, ma la ogolo inuu fadhiisto. Waxa weeye nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabar caado qabta iyo qof janaabo qababa uma banaynayo masjidka, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga waa ictikaafay, xaasaskiisa yaa ictikaafayey, asxaabtiisii oo dhan a ictikaafayey. Wuxuu Caaisha ay warinaysaa oo xaaskii nabiga ahayd radia allahu canha um lmuuminiin, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min ramadaana xataa tawafaahu Allah, huma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray tobanka dambe ee Ramadaanka ilaa Ilaahay ka oofsaday. Nabigu ictikaaf ayuu wadi jiray tobankaa dambe. Kabacdi xaasaskiisii ayaa ictikaafeen, ayay Caaisha leedahay. Marka ictikaafku tobankaa dambuu sii fadli badan yahay oo sii dadaal badan yahay, maadaama aan ka hadlayno alcamal fi lcashri alawaakhir. Laakiin kuma koobna ictikaafku tobankaa dambe. Ramadaanka dhanaad ictikaafi kartaa, tobanka horaad ictikaafi kartaa, tobanka dhexaad ictikaafi kartaa, waqti kastaa ictikaafi kartaa. Ictikaafka inaad badisid iyo ku nagaashaha masjidka inaad badisid adigay kuu khayr badan tahay. Haddii aad ramadaanka inta shahawaadkii iyo waxyaalihii kale iska soo yaraysid aa masjidka laasimtid, hadda waxa weye wax weyn baad gaaraysaa, qalbigaagaa jilcaya, waxa weeye dunuub badana lagaa dhaafaya, adduunyadii maaragtay tacalluqeedii qalbigaaga ka yaraanaya. Qofka inuu shaqaysto ama uu wax kasbado cidina uma diidin, laakiin waxaa la rabaa adduunyadu inay gacantaada ku jirtee aysan qalbigaaga ku jirin, waaye sida shareecadeenu ku soo aroortay. Marka kabacdi nabiga xaasaskiisii iyo sidaas ayuu u ictikaafayeen. Sidoo kale Caaisha waxay warinaysaa, Allah ka raali noqde, waxay leedahay: laa aclamu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qara'a alqur'aana kulahu fi leyla, walaa qaama leyla xataa sabaax, walaa saama shahran kaamilan qatu gayra Ramadaan. U fiirsa, Caaisho waxay leedahay: anigu ma ogi asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aankoo dhan akriyey hal habeen, ama habeen dhan taagnaa ilaa waagu uu ka baryey, ama bil dhammaystiran soomay, weligay ma arkinay tiri nabiga marka laga reeba Ramadaan. Oo Ramadaan inuu nabigu qur-aanka dhan akriyay tilmaamaysaa Caaisho, Allah ka raali noqdo. Habeen inuu ilaa subaxdii taagnaana nabigu calayhi salaatu wasalaam way sheegaysaa. Inuu maaragtay bil kaamila uu soomayna, Ramadaan oo dhan uu soomayeyna waa ay noo sheegaysaa, waa noo cadaynaysaa. Hadda waaba sida la yaqaanay taasi. Marka aan ka faa'iidaysano cibaadada, aan ka faa'iidaysano salaatuleylka, aan ka faa'iidaysano taraawiixda, aan ka faa'iidaysano. Inkastoo axaadiista ku soo aroortay qiyaamu leylka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, axaadiista saxiixa Ee qiyaamu leyl dhammaantood ku soo aroortay waxa weeye waa taraawiix. Qiyaamu leylka waa taraawiix, oo qiyaamu leylka jamaacada axaadiistu sheegaysa waa ka Ibnu Qudaama kitaabkiisa la yidhaahdo Almuqni, wuxuu oga waramayaa taraawiixdii iyo qiyaamuleylka nabigu inta ku bilowdu kaga sheekaynaya. Laakiin qiyaamuleylkan hadda jamaacada oo tahajudka ahoo la tukado ma aha nabigu wuxuu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Haddana qofkii sameeya waa un iska khayr, laakiin in la ogaado weeye inaysan ahayn sunno Nebi Maxamed uu jiday qiyaamuleylkan jamaacada oo tahajudkaah oo taraawiixda kabacdi waqtiga dhexe la isu soo toosayo. Nebigu wuxuu ogaa ma ahan gebi ahaanba, waa oon khayr kale dad iska bilowdeen, wax dembiya kuma dhacayaan. Laakiin macnaha inuu ogaado qofku wey, mathalan waxaa laga yaabaa adigoo taa samaydid inaad sunooyin kaloo badan oo dad sameeyaanna inaad diiday sidoo leedahay waa bidciyo xaaraam. Haddii bidco ay noqonayan waxyaalaha khayrka ah ee aan hore loo ogeyn, tanna way noqonaysaa. Laakiin adigu calaa ayi kulli xaal waa qofku uun khayr iyo cibaado uu sameeyey. Laakiin waxaa muhiim ah qofku inuusan ka tegin salaada faradka iyo waxyaalihii ka dambeeyey. Khayrkiisa ha badsado ramadaanka, ictikaafka ha badsado, taraawiixdii ha tukado, ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo salaadeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo sadaqadeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha qooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo dad isjecel, dad iscaawiya, masaakiinta caawiya ramadaanka, maaragtay dadka masaakiinta afuriya, dad oo khayrka isu kaashada. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa isu kaashataan beriga iyo samafalka iyo alla kacabsiga iyo taqwada isu kaashaduu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha isku kaashanina oo ha isku caawinina oo ha isku gacan siinina dembiga iyo cadowtinimadka iyo maaragtay waxyaalaha xun ha isku gacan siinina. Marka waxa weeye ramadaanka aan ka faa'iidaysano tobankan dambe. Sidoo kale sadaqadii iyo inaad sii badisid, masaakiintii inaad caawisid, waxa weeye agoomihii in la caawiyo waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay aba jideeyo hadda zakaatulfitri iyo waxyaala loogu talagalaa jira. Laba cashar ugu yaraan aan zakaatulfitri oga sheekay doonaa si axkaamteedoo dhammaystiran insha Allahu tacaala aan uga bogono. Maxaa yeele waa muhim dadku zakada siday u bixinayaan iyo waxa ay ku bixinayaan iyo dadka ay siinayaan iyo waqtiga ay bixinayaan, waxaasoo dhan inay ogaadaan muhim ayay tahay. Culumta cibaadada dhanna waxaa loogu talagalay in qofku can cilmin uu ka sameeyo, uusa sida asagu jecel yahay iyo hawadiisa uusan ka samayn. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadadeeno dhan aqbalo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.